Kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu curiyey barnaamijka Shaqo Qaran, ayaa noqday mid lagu guulaystay oo shaqo abuur ay ka heleen ardayda jaamacadaha ka baxay, kuwaasi oo barnaamijka kahor la daala dhacayay shaqo la'aan baahsan oo dalka ka jirtay. Haddaba dhowaan ayaa waxaa imtixaanka Shaqo Qaran u tartamay ardayda jaamacadaha ka baxay ee gobolka Gabiley, imtixaankaasi oo lagu soo baxayay wejigii labaad ee dufcadda barnaamijka Shaqo Qaran, kaasi oo Gabiley sanadkan ay si meeqaam sara iskeed ugu tartamaysay. Waxaana imtixaankaasi kusoo baxay 35 arday oo 9 ka mid ay gabdho yihiin. Haddaba waxaa saaka aroortii hore magaalada Gabiley ka anbabaxay ardaydii kusoo baxay imtixaanka wejigii labaad ee barnaamijka Shaqo Qaran, kuwaasi oo kusii jeeda xarunta tababarka ee Dararweyne, iyagoo halkaasi kusoo qaadan doona muddo 3 bilood ah tababarka carbiska Shaqo Qaran. Ugu horreyntiiba qaar ka mid a ardayda usii jeeda tababarka Dararweyne ee saaka la sabootinayay ayaa sheegay inuu barnaamijkan yahay mid loogu shaqeynayo dalkeenna, sidoo kalena anfacayo dhallinyarada, waxayna u soo jeediyeen dhallinyarada kale inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan u arkaa wallaahi farxad aada u weyn, rajo weyn aada u weyn baan hami iyo hiigsi baan u lahaynaa shaqo qaran ka mid noqdo, aan u dadaalayay har iyo habeenba. Marka waxaan ku weynahay 3 bilood inaan usoo tababarto qarankayga, anoo qarankayga kusoo baxay. Waxaan ardayda ku boorinayaa inay shaqo qaran ka faa'iidaystaan inta ay socoto siyaasadda Muuse Biixi Cabdi.
Aniga magacayga yahay Aadan Cali Jaamac Maxamed. Waxaa aad ugu faraxsanahay inaan maanta aan ka mid noqdo dhalinyarta Shaqo Qaran ee barnaamijka madaxweynuhu uu daha furay ee muhiimadda u leh dhalinyarta gobolka iyo dhalinyarta waddankaba. Ayaabaan aad ugu faraxsanahay maadaama maanta dufcaddii qaybtii labaad aan ka mid ahay. Waxaanan aad iyo aad ugu rajo weynahay inaan qarankayga iyo dadkayga iyo diinteedaba aan ku darsado oo aan difaaco oo aan aqliyan iyo maskixiyanba ku difaaco.
Anigu de aad bay farxad iigu tahay inaan, maxaan ku dhahday, 3 bilood iyo de in ka badan baan u maqnaado de qarankayga oon usoo shaqeeyo. Runaantii barnaamijka Shaqo Qaran waa barnaamij maxaan dhalinyartii ka saaray, maxaan ku dhahay, shaqo la'aantii uu, maxaan ku dhahday, dhalinyartii taageerayo. Madaxweynuhuna markuu fikradaasi la yimiday isagsanayo, sababtoo ah waxay arkayeen de baahida loo qabo, maxaan ku dhahay, si looga saari lahaa dhalinyartani la'aanta ay lasoo daristay.
Kolley toole horta ardayda waxaan u sheegi lahaa waxbarashada dhammaystay in ay sanad walba ka qayb qaataan barnaamijka Shaqo Qaran, sababtaa barnaamijka Shaqo Qaran waxaa weeyaan barnaamij aad aad u qiimo badan. Waxaan u taaban karaa dhinacyo badan, horumarkaaga hadday noqoto, tii qarannimo haddii ay noqoto, dhinacii dhaqaalaha haddii ay noqoto.
Mar labaad waxaanu mahad celinayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo markii uu ku jiray ololihiisii, maxaan ku dhahday, madaxweynenimo, maxaan ku dhaha, ballan qaaday inuu barnaamijkaas samayn doono. Maantana aan ka mid ahay midhihii uu barnaamijka uu ballan qaaday, yani maanta aan ka mid ahay midhihii ka soo baxay. Waxaanan saaga diyaar u ahay oon u baxayaa Dararweyne, waanan ku faraxsanahay inaan u baxo oo qaranka u shaqeeyo muddo sanada, tababarkaana soo qaato.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Gabiley, Xildhibaan Axmed Cali Maxamed, iyo xogayaha maamulka dowladda hoose ayaa iyana ku dhiirigeliyey inay kor u qaadaan sharafka iyo sumcadda gobolka ay kasoo jeedaan.
Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay saaka inaan sagootiyo oonu halkan ka amba bixiyo ardaydii jaamicadaha soo dhammaysatay ee u diyaarkaa inay ka qayb galaan mashruucan qaranku leeyahay ee Shaqo Qaran. Mashruucaasi oo aynu ognahay faa'iidada uu dalka u leeyahay iyo waxtarkiisa. Marka hore waxaa laydinka rabaa tartan, tartan sharafeed, tartan aqooneed, tartan waxgarad baa laydinka rabaa. Marka labaadna waxaa laydinka rabaa gobolkaad ka socotaan magaciisa iyo sharaftiisa iyo maamuuskiisa inaa ilaalisaan.
Waxaad tihiin caddii labaad ee ku guulaysata National Serviceka oo runtii uu madaxweynuhu hormood ka yahay. Kuwii idinku horey sidaa la sheegayo maanta waa lagu nastay, kuwa ku nastay oo maanta waa alxamdulilah mar haddii aynu ku guulaysanay inaynu gobol ahaan wixeenii aynu rasmi u helo. Idinkana waxaa laydinka baahan yahay, hadday aqoon tahay iyo hadday xirfad kale tahayba, wixii laydin baray inaad noqotaan top kuwa u sarreeya ee
Sidii aad ugu guulaysateen imtixaanka, inaad shaqada qaranka ee halkii aad tegaysaan, tababarka aad tegaysaanna aad ugu soo guulaysataan oo aad noqotaan role modelka. Kuwiidii ka horreeyey waxay ahaayeen niman gobolka magacu soo jeeday, inaad idinkuna noqotaan, inaad Gabiley nimankaasi laydinka dhex garto gobollada dhan ee Somaliland ee layskaga imanayo. Idin leeyahay Allah idinla garab galo, kuwii soo guulaystana Allah idinka dhigo.
Ugu dambeyntii gudoomiye ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdilaahi Cali Case ayaa kula dardaarmay inay noqdaan arday akhlaaq leh oo cibaadada ku fiican.
Waxaynu u anbabaxaynaa barnaamijkii Shaqo Qaran oo ahaa fikirkii ama uu curiyey madaxweynaha qaranka, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Marka hore waxaan idiin rajaynaynaa guul baan idiin rajaynaynaa. Doontaan xaruntii carbiska ee Dararweyne ayaynu tegi doonaa maanta. Laga bilaabo maanta, shalay ahayd inan yar oo lasoo korinayay oo gacanta lagu soo hayay, maanta laga bilaabo isaga la rabo inuu mas-uul noqdo baad noqonaysaan, inaad noqotaan niman ka muuqda halka ay galaan.
Marka sidii inamadii idinka horreeyey ay uga muuqdeen halkaa xaruntaasi ay magaca uga soo hoyeen baan idinkana idinka rajaynaynaa inaad noqon doontaan. Waxaan idinku dardaarayaa inaad noqotaan niman cibaadada ku wanaagsan, niman discipliinka ku wanaagsan, niman tababarka ku wanaagsan, niman kamto oo lagu xisaabtamo inaad noqotaan baan idinka rajaynaynaa Ilaahay idamkii.
Waa Jacfar Cawlereeri, telefishinka Sahan, magaalada Gabiley.